Kabacdi annaga meel yaroo xoogaa noo jirta Qabri Bayax baan tagnay habeenkii, taxi intaan qaadanay Qabri Bayax baan isku soo mehersanay. Wuu baxayba, arsaabaan gaarsiiyey dhowr habeen, adigu 3 habeen iyo 4 habeen waxbuuba joogay ninkii. Kabacdi wuuba baxayba.
Waaye, cidna markaa kuma barin, cid reerkiisa ah?
Cid islaama oo i baray cid islaama i baray ma jirto.
Noya Oo, todobaatan haa.
Marka cid islaama imuu barin. Kabacdi magaalada sidii buu kaga tegay. Adigu markaan waxoogaa adigu sanad aan joogay, ninkii meel aan kala xidhiidho iyo meel aan kala hadlo midna waan waayey. Sidiis adigu waxaan sidii hadaba aan sidii anigu iskaga joogaba, sanadkii dhannaa raadi waayey. Taleefon buu markaas ii qoray, wuxuu igu yiri taleefonkaas aad igala soo hadli kartaa. Taleefonkii baa qaraacay.
Dibna markuu baxay dibna Maraykanka tegay, dib kulama soo xidhiidheen?
Taleefonka naag baa iga qabanaysa. Ilama soo xidhiidhin. Taleefon buu isiiye, taleefonkii naag baa iga qabanaysa. Naagtii markii ay taleefonkii iga qabato waan yaabay, warxan waa naagtan taleefonka iga qabanaysa waxa. Marka anu iyadoo lamaba sheekaysto, umana jawaabo, waa iska aamusa. Markay naag qabato waan dhigaa taleefonka. Markii dambe wuxuu igu yidhi, walaalay, aniga run baan kuu sheegaya,
Dabeeb baa qoraya dabeeb baa.
Run baan kuu sheegayaa buu igu yidhi markii dambe, manaanay. Wada qosolka waa ka xanaaqaya, iga daa, wallahi af Soomaaliga ma
Ani maba dhoofin
Maya maya Qaar baa waxay soo qorayaan ninka dabeeb baa bay soo qorayaan, wogta kaasay ka qosliyeen.
aqaane. Tabaaba baa calool weeyaaye.
Sug, waa furanaa kaamiradan furanaa.
Adoo fura lafteeda, wallahi sheekada waan kala iloobayaa, manaanay.
Bes, sorry, sorry, Allah haye qalbe.
Adigu ninkii marka taleefonkii gabadhaas baa iga qabatay, waan iska dhaafay. Mar dambaan qaraacay ninkii, waxaan ku uri, war gabadha taleefonka iga qabanaysa maxay tahay? Wuxuu igu dhahaa, run baan kuu sheegayaa, been kuuma sheegaya, ay dhegeyso. Aniga gabadhan ay soo kaxaysatay buu igu yidhi, waddankan haddaaban ku cusubahayba. Wax sharci la dhahana walaalay ma haysto. Waana lay xidhayaa, waana lay deldelayaa. Haddaad mar dambe taleefonadeeda soo qaraacdid, adaa ka sheekayn doona.
Haddaad soo garaacdidooda anigoo Maraykan joogay soo garaacdid.
Haddaad anoo Maraykan joogo isoo qaraacdid, naagtan baa isoo dhoofisay, naagta isoo dhoofisay waa naag waalan, waaba lay dilayaa buu yidhi inankii.
Haye, waa markii kugu horreysay. Markaa imise jeer baad iswacday markuu saa ku leeyahay?
Saddex jeer iyo waxbaan waco. Marka gabadha iga qabatay, markay gabadhu iga qabatay taleefonka waan dhigaa. Ayada lafteedu way shikaday, habeenkii waa igu soo daashaa taleefonka, way soo qaraacdaa. Markuusaa igu yiri baan waa saxda, marka hore waxba inagama dhexaynina, adigana reerkiina maba adna reerkiina maba aqaana, anaga ana reerkayga maba taqaanide, inagu kala wad baan ku iri walaalow. Adigu markii baan meel waxaan ka shaqaynayay xaggan u baxsan oo hadda Soomaalida laga qaatay oo jinacsana la dhahaan ka shaqaynayay, oo mataqaanay aan alaabtii waxay ka keekeysanayay. Qoladii culimadii baan la xidhiidhay, waxaan ku iri ninkaas baa saa ii galay, saas buuna igu yiri, maxaa arrina baan ku iri, dadkii waan weydiiyey. Dadkooda mataqaanaa baa igu iri, ma aqaanaan ku iri dadkooda.
Xagge laga raadin qofana dadkoodii ba aqoonin? Haya.
Kabacdi ninkii saas markuu ahaa 5 sano manaanay markuu maqnaa, adu fasaqaad baan anigu qaatay waqtigii iyada ahayd, anna waa la ficiltamay. Kabacdi hadal ficil baa meesha yimid. Horta naagtii sheekadii way ogaatay. Naagtii wax laga qarinaya sheekadii oo dhan bay ogaatay, way soo qaraacday. Waxay igu tiri laba muddo wuxuuba joogaaba aan 8 bilood oo ninkan waddanka joogaa. Way ii sheekaysay. Waxaan ku yiri walaal, ama 8 sano ama 8 bilood ku jooga ama 8 sano ku jooga, aniga xaggayga fasax buu ka yahay.
Markaasuu dhoofayay miyaa markaa? Markaasuu baxayay? Markaad isbaranayseen buu baxayay miyaa ninkuba?
Wuu ku dhoofayay, naagtuu ku dhoofayo, waddankaba ku tegeyba. Markaan isbaranaynay buuba ninku baxayo, waddanka ka tegayeyba.
Isna wuxuu kugu yidhi waan la imid.
Adigu gabadhii baa soo qaraacday, waan u sheegay. Isaguna wuxuu igu yiri waan imid oo xilligaas Maraykan baan ka imid, haddana waqtigaa iga dhacaya, waqti dambe oo mataqaanaa xagga aan tago kabacdi baynu soo wada hadlaynaa. Dee wadahadalkiina tan baaba igaga soo baxdayba.
Kaaga soo baxday.
Dee inay gabadhii soo qaraacday igu tiraahdo maxay ahayday arrintaasaa jirtay, gabadhiiba ii sheegtay igu tiraa ninkan waxba waddanka hadduuba yimidba, muddo 6 bilood ama 7 bilood buu waddanka joogaabaa ninkii laygu yidhi.
Waan gartaa.
Isagina waa kan igu yidhi haddaad mataqaanaa i soo qaraacdo walaalay, dee jeel baaban gelayaaba.
Waa run.
Dee waxaan ku uri walaal, intaad jeel geli lahayd, aniga saasaabad fasax igaga tahayba.
Ama.
Haa, inagu kala kaxee.
Haa.
Haye buu yiri, adigu xiriir ilama soo yeelan. Markaa anigu qolo culimo ahoo meel Jinacsan la dhaho waqtigaa ka shaqaynayay baan culimadii la wadaagay. Waxaa laygu yiri, reerkooda maad garanaysaa, dadkooda maad garanaysaa? Maya baan, meherxad waxbaba kama jiraan baa laygu yiri. Waa maxkamaddii markaa tan aan mataqaanaa la wadaagayo. Marka saas laygu yiri, kabacdi adigu ninkii muddo 6 sano ah buu markaasaa ku maqnaa, oon dee aniguna reero kale iyo carruuro kalaabaan iska dhalay, hawshiisii waan ka baxayba.
Waad iska ilowda.
Waan iloobayba, warkii oo dhan meel baan dhigay, wixii waan ka baxay. Kabacdi waxa dhacday inuu mataqaanaayey ay uu 6 sano inankiisaa ku maqnaa isaguna.
Idan ismaqal khalaas, adna aad iska ilowda, faraha ka qaaday, waan gartaa.
6 sano faraha ka qaaday, waan iska iloobay. Isaguna hawshiisii iyo danihiisii buu watay. Waqti dambe oo mataqaanaayey uu ka tegay gabadha ay malaha kala tegeen buu isoo raadiyey, wuu isoo raadiyey, dad iyo waxbuu soo toyday, waa gabdhuhu mataqaanaaye soo dirsaday, waa la ii keenay. Markaa fariintiisii baa la ii keenay.
Haye.
Dee waxaan ku uri, walaal, laba ciyaalaaba ka leeyahay arrintii iyada ahayd, laba mataana ah ayaa markaa waa dhalay wiil mataqaanaa uu la maqay isaga farihiisa ku jira.
Ma xaggayga mise waa xaggaaga talo uu yara gariire? Haye, waxaynu maraynaa inankii baa yimid adigoo saddex caruura haysta, kula soo xidhiidhay baan ka wadaa. Sorry.
Ma imanin inankii, ma imanin. Dad buu soo dirsaday walaalay.
Wuu kula soo xidhiidha.
Wuu ila soo xiriiray, taleefankiisii baa la i siiyey.
Waaye. Haye.
Waxaan ku yidhi, taleefankiisii markii la i siiyey baan ku yidhi, walaalow, aniguna waan danaystay, adna waad danaysatay, dee dad ilmaadeerana khayr badan baan isku rajaynaynaa.
Haye.
Koley baa saddexdan ciyaalaan hadda dhalay, adigu intaas baa kasoo wareegtay hadda, adigu 17 sano weeyaan sheekada iyadu xilligaa ayaa waqtigaa maanta la taagay 17 sana. Markaa adigu hadda ahaan 10 sano Maraykan joogay, 4 sano hadda ka yar la maqanyay, 16-kaas sano baa mataqaanaayay kasoo wareegtay sheekadayadii.
Intaan bal inanka yar maynu gaadhin siduu u qaatay. Waxaa tiri inankii baa ila soo xidhiidhay, halkaa iiga wad sheekada, haydha ay waalin.
Haye.
Ninkii baa kula soo xiriiray adigoo saddex ciyaala leh wuu soo laabtay.
Haa, adigoo saddex Yes, halkaasaynu maraynaa.
Halkaasay maraysa.
Ma soo laabana, dad buu soo dirsaday isagu.
Dad buu soo dirsaday.
Taleefankaygaa la siiyey markaa.
Waaye.
Waxaan ku iri, walaalow, dee dad ilmaadeeraan nahay, aniguna waan guursaday, adigana dee insha Allah khayr badan baan kuu rajaynayaa. Laba ciyaalaaban dabadaa dhalay, dee reer baan leeyahay, khayr badan baan kuu rajaynayaa.
Waaye, markaa laba ciyaalaad haysataa, saddex ma haysatid?
Labaan haystaa, laba mataana ah dee oo saddex da-ooda.
Absolutely, haye.
Labaa mataana ah markaa.
Waaye.
Kabacdi adigu haye buu yiri, xiriirkii wuu iga jartay sidii wiilkii ku maqnaa. Oday waxa jirta aabihii marka xaggan Caabudu aq buu aabihii ka yimiday.
Haye.
Aabihii buu ila soo xiriirsiiyo, aabihii buu yiri, halkaas buu yimid, Jigjiguu yimiday, walaalay kale, dad kale iyo wehel kale iyo walaal kale maanta ma haysano, odaygii dhakhtar buu u baahan yahay. Wakaas odaygii.
Haye.
Walaahi si walaaltinimaa dee manaanay dad walaalo oo mataqaana shalayna kulmay, maantana calaf isku waayo kala tegay. Adoo odaygii si wanaagsan baan usoo dhaweeyey.
Waaye.
Dhakhtar buu magaalada Jigjiga uga baahday, dhakhtarkii baan geeyey, magaalada Jigjiguu joogi jiray odaygii, cabaar buu nala joogay.
Odayga yaa ku baray markaa? Ila markii hore maad aqoonine.
Isaga ay barisoo kan taleefankaygii haystee helay markii aan kala hadlay.
Oo kugu yidhi Aabbahay baa imanay, dhakhtargee.
Aabahay baa imanaya, dhakhtargee, halkaas xaafad Jibrigaa buu kusoo degay, halkaa kala xidhiidh ama gabadhaa kuu keenaysa. Adig gabar baa ii keentay markaa odayga waday.
Waan gartaa.
Oo wiilkan ay family yihiin oo isaga markaa dee is yaqaaneen, annagana aqoon badan aanaan isku lahayn markaa iyada ah.
Waaye.
Adoo odaygii si fiican baan magaalada Jigjiga ugu soo dhaweeyey, waan ku hayay muddo 3 bilood uu Jigjiga joogay. Intaa wuu ii imaanayay. Wiilkan markaa labada ka yaryar yihiin buu leeyahay, ma wiilkiina qorana aba waxba ina qorana uma dhalin, Ilaahay waxbaba igama siininba. Adigu odaygii kabacdi Maraykan buu odaygii tegey.
Waaye.
Odaygii wiilkaa qaaday, inanka Axmed baa qaaday odaygii, sidiiba odaygii Maraykan ku tegey.
Haye.
Waqti dambe uu soo weerari doonaa ninkii. Markuu haddana odaygii uu muddo 3 sano ah maqan yahay buu wiilkii yimid magaalada Jigjiga.
Inankii baa soo degay oo yimid, waaye.
Inankiibaa soo degay, Jigjigu yimiday markaa. Inanku 12 sano markaa maqan yahay, Maraykan uu joogaa.
Haye.
Xiriir fiicanna nagama dhexeeyo dee, nin iyo naag ilma isku haya xidhiidhaha ka dhexeeya oo waxyaalo badan baa dhex maro oo wax badan baa la wadaagaa.
Markan uu tegayo uurba maad lahayn mise uur baad lahayd, qalbi?
Uurna ma lahayn, waxna uma lahayn.
Kadib baad nin gursatood saddex dhashay. Markii horena meherku meher waxabu ahaaba, meher xad buu ahaayo, cidba kumay bixinin.
Meherxad buu ahaa.
Sonigan kuuri dee goolaaftan bayba ahayd oo isna markuu halkaa tegay uu ilaaqtamay, anna markaan halkan tegay dee hawlahayga iyo danahaygaaba sii raacdayba.
Waan gartay. Waan garta, haye.
Kabacdi adigu wiilkii wuu soo noqday, markaa Jigjiguu yimiday. Wuu soo qaraacay, wuxuu soo qaraacay, "Walaalay, ii waran?" "Waan fiicanahay." Taleefonkaagaan waayey, waxaan kasoo helay, maxay ahayday, manaariyaaga bakhaar bay haysataa baa laygu yiri. Adu waan selay, waan soo dhaweeyey, waxaan keenay bakhaarkaygii baan keenay aan magaalada Jigjiga ku haystay.
Kaagii baad inankii keentay, waan gartay.
Inankii baan keenay, bakhaarkii baan keenay, waan ku soo dhaweeyey, waanu qada kariyey, ciyaalkaygii baan dhexgeeyey. Adigu wiilkii wiil dee walaalkaya baan kasoo qaaday, si fiican baan usoo dhaweeyey.
Okay, su-aal baan halkaa rabaa inaan kaa dhex weydiiyo. Ninkan markaa saddexda kaa dhalay ma ku qabaa mise kanna waad kala tagteen?
Maya, waan wada joognaa marka, maanaan kala tegina, waan isqabnaa marka waqtigaa
Markaa waa lagu qabaa, inankan imanaya soo dhaweynayso?
Waa lay qabaa markaan inankan uu imanayaan soo dhaweynayo.
Waaye.
Kabacdi adigu wiilkii markaan xaamilaaban ahayba aan soo dhaweynayo wiilkan oo gabar baaban markaa waqtigaa dhalay oo gabadhii baaba hadda joogto oo ii adeegtabay. Uur baaban leeyahayba markaan aan soo dhaweynayo wiilka.
Waan gartaa.
Adigu waan soo dhaweeyey, hotel Jigjigu kusoo degay. Halkii baan mataqaanaaye kaga soo qaaday gaari, gurigaygii baan keenay, gurigaygii baan ugu qada kariyey. Halkiiba ciyaalkayga wada arkay, dee wixii markaa uu arkay hore ee mataqaanaayey aan haystay iyo wixii dee dambeen dhalayba halkii baan ugu keenay.
Waayahay. Hal baan halkaa rabaa inaan kaa dhex weydiiyo. Ninkan markaa saddexda kaa dhalay ma ku qabaa mise kanna waad kala tagteen?
Maya, waan wada joognaa marka, maanaan kala tegina, waan isqabnaa marka waqtigaa
Markaa waa lagu qabaa, inankan imanaya soo dhaweynayso?
Waa lay qabaa markaan inankan uu imanayaan soo dhaweynayo.
Waaye.
Kabacdi adigu wiilkii markaan xaamilaaban ahayba aan soo dhaweynayo wiilkan oo gabar baaban markaa waqtigaa dhalay oo gabadhii baaba hadda joogto oo ii adeegtabay. Uur baaban leeyahayba markaan aan soo dhaweynayo wiilka.
Waan gartaa.
Adigu waan soo dhaweeyey, hotel Jigjigu kusoo degay. Halkii baan mataqaanaaye kaga soo qaaday gaari, gurigaygii baan keenay, gurigaygii baan ugu qada kariyey. Halkiiba ciyaalkayga wada arkay, dee wixii markaa uu arkay hore ee mataqaanaayey aan haystay iyo wixii dee dambeen dhalayba halkii baan ugu keenay. Way kala tegeen, gabadh kaluu qabaa.
Gabadhaa dibadda geysay gabadha saaqay ahayd?
May, taas Mareexaan bay ahayd.
Waayo, tan kale saaqa u qabaa marka iminku markaas markuu imanayay qabay, markuu imanayay buu gabadh saaqa qabay?
Suu Isaaqu hadda qabaa. Maya, markuu imanaya gabar Mareexaan u qabay, hadda naag Saaquu qabaa.
Hadduu naag saaqa qabaa, waan gartaa.
Haa, int markuu anaga noo imanayay saasuu
Waxay maraysay ilmihii baan u geeyey kulligood bay
Inagu taa isaaqaya waxaan ba waynu gaadhanayna kii waad u qaday karaysaa, halkaasaan marin.
Haa, oo ilmihii baad u geysay.
Adi waan u qada kariyey, halkii buu joogay, wuxuu igu yiri, "Walaalay, Hargeysaan u socdaa."
Sax.
Hadiyadihii alaab baan wadaa, Hargeysaan tegayaa. Kabacdi markaan Hargeysa kasoo noqdo baan iswaraysanaynaa.
Waa sax.
Waa sax baan ku yidhi. Hargeysuu tegay, Hargeysuu ku maqnaa.
Maxaad iska wareysanaysaa ilaa kala tagteen oo carruur baa soo xaamilaaba to waaba lagu qabaaya?
Dee waraysigiisa markaa isaga wixii ku jira anigu ma garanay, laakiin isagu kelmaddu saas igu yidhi baa
Laakiin isagoo kelmadaasu kugu yidhi, waan gartay.
Haa, markaa dee waqti gaaban waa
Hal mar, hal mar. Waagu baxay cunug baa u dhashay.
War waxba ma dhalin, aamus bal.
Waxba umay dhalin, waxba umay dhalin.
Uur xataa may lahayn tabeebo, muudka gal, annagaa la soconay.
Xitaa uur may lahayn markii tegaysa, uur may lahayn xitaa, haye.
Ninku matabeeba markuu hadlaba gabadha sibay ugu soo boodi.
Haa, mooyiye, haye, muudka iga gala, qisada ha iga dhex galine.
I dhegayso.
Haye.
Kabacdi adigu wiilkii Hargeysuu tegey.
Waay.
Hargeysa markuu tegey, anigu operation baaban galayba markaas.
Waa lagugu qalay ilmihii?
Ilmihii baa laygu qalay, operation baan galay. Adigu anigoo qalan buu taleefonkayga dhowr jeer soo qarqaraacay. Gabar baa ka qabatay markaa, saaxiibaan nahay. Waxay tiri, "Gabadhaas operation bay ku jirtaa, taleefonna looma ogolo, dee walaahi khayr badan baan kuu rajaynaynaa."
Waaye.
Kabacdi wuu maqnaa. Anigu operationkii baan kasoo baxay, gurigaygii baan imiday, umushii gurigaygii baa lay keenay. Wiilkii oo socda baa walaalay ii yimiday.
Haye.
Wuxuu wata hadda ma aqaano, si uu yahay hadda ma aqaano. Aniga operation baan ahay oo ilmihii yaryaraa baan dhex imiday. Wuxuu yidhi, "Ilmihii dalxiis baan geynayaa."
Keebaa ku odhan ilmahan dalxiis geenaya?
Wiilkii dibadda ka yimidow.
Sababtuu geenaya maxay tahay? Mabu dhalin isaguya?
Maba dhalin, maxaad ka rabtaa iyo halkan wax ka dhihi lahaaba. Wiilku ma geed buu watay, ma wax kaluu watay, kama sheekeyn kara. Saddex tiraba saddex manaaray baan u dhiibay oo ciyaalkii biniaadanka ahaa.
Geedkee, geedkee xabiibti, geedkee? Haye.
Adigu saddex ciyaalaan u dhiibaan ku yidhi.
Saddexda ciyaar yaa dhaleed u dhiibtay? Warya Ilaahay yaqaan.
Saddexda ciyaal anaa war ku hayee.
Oo ninkan aad la joogteed markaa saddexda u dhiibta, asagu muxuu kaa yar bar habeer weydi?
Meeye kii qabay? Kii qabay meeye markaa?
Ma joogo Markaas isagu uu maqan yahay, fiili buu ku maqan yahay markaas, gobolada dowladdu u shaqeeyo, gobolada ayuu ku maqan yahay.
Waayahay.
Dalxiis baan geynayaa buu yidhi. Saddex baan dhiibay, saddex. Hargeysa bartaasuu ka baxay, Hargeysuu kala baxay ciyaalkii.
Dhibtay saddexdiiba waad u dhibtay oo big buu la yidhi, Hargeysa la tagay inankii.
Beeg buu leeyahay, Hargeysuu la tago, saddexdiiba Berbiraan geeyey buu yidhi.
Bal idinku adduunkan eega.
Bal adduunyadan adigu daawo, adigu halkaasuu kala boodayo, Berbiruu geeyo ciyaalkii. Horta uu soo dalxiisiyo, soo celinta xaggii uu ka soo celin lahaa baabahal wiila uu kala dhex baxay.
Manaale, caruurta ilaali. Haye, waaye.
Hargeysana waxaan ku yidhi laba kaga tegay.
Bahal wiil kala dhex baxay. Ah, okay, su-aal baan rabaa halkan inaan kaa weydiiyo.
Wiil buu
Wiilkan uu kala dhex baxay caruurta, ma curadkiiba markan uu isagu kaa tegay? Curadka wax kama wado. Markan uu isagu kaa tegay, ninkan kale aad gursatay kii ugu horreeya miya?
Haa.
Ha, labada caruura kalena maxaad u raacisay? Gartay, saddexdan caruura sababta ninkan u raacisay ii sheeg.
Anigu saddexdaba u dhiibay baan ku yidhi waqtigaa ayada.
Ninkii ku qabay caruurtan dhalay xaguu ku maqnaa marka?
Habeer, hal su-aal.
Ninkaas
Waxbaa meesha khalad yar baan ka dareemay. Waxay tiri gabadhan markuu ninku soo laabanayay saddex ciyaalaan haysta, laba mataanaa iyo hal cunug. Haddana waxay ku leedahay markuu Hargeysa
Uur bay lahayd, uur bay lahayd, labana way haysatay. Hargeysu kasoo laabtay iyadoo dhashay. Imse jir buu ahaa markaas caruurahaad u dhiibtay? Imse jir bay ahaayeen?
Mataanihii baa ka horreeya miya?
Maya,
Mataano iyo hal wiil wey iyo halkan.
Mataanaha yaryare. Adigu Laba wuu garanayaayo.
Mataanaha yaryar.
Markaan anagu aan isguursanayba laba waan haysto, waa laba waaweyn weeyaan.
Maya, saddexdan aad u dhiibtay baan rabaa siday kala ahaayeen. Ma saddexdan markii dambe dhashay baa?
Saddexdan aan u dhiibaan kaaga sheekaynayaa. Saddexdan aan u dhiibaan kaaga sheekaynayaa.
Hee.
Laba markaa waan haysto, waa labadii hore weeyaan oo uu garanayaa.
Waa labadii hore ee aanu shaqayba shiisho qolba kulahayn, ninkii koowaad u dhashay.
Labadan. Uuna kulahaynoo labadan iyaga wuu garanaya, waa labadii waaweynee xilligii xitaa anagu aan Labadii weeyaan, kana waa kii iyaga kusoo xigay weeyaan ee isagu intuu maqnaa dhashay weeyaan.
Waan fahmay. Okay. Ninkan imika ku qaba aad ugu horreeyaad u dhashay isagu markuu kaa tegay?
Nacam, haa.
Okay, muxuu kugu yidhi marka inankan iyo labadaas aan soo dalxiisiyo?
Dalxiis baan geynayaa walaal, ma raalli ma ka tahay? Haa, de annagana maba shakisnayn, waxbana meesha ma soo dhigan, ma ogtahay?
Haye.
Haye baan idho, dalxiiska wuu geeyey, Berbiruu geeyey, Berbiruu ciyaalka kusoo ciyaarsiiyey, ciyaalka Berberay ku maqnaayeen. Kabacdi Hargeysuu yimiday. Wiilkii waktiga iyada ahaa ee labadan ka yaraa buu halkii ugu yiri, anigu ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Walaa waan soo ambabaxaynaa." Mataqaanaa qadada maanta Jigjigaanu ka qadaynana, waad nagu talagelaysaa. Haye baan iri. Anigu markaa umul baan ahay, dad baan u adeegsaday, guryaha wixii joogay baan ku yiri qada u kariya, ciyaalkii baa soo socday, wiilkaas waa loo sii qada kariyey. Halkii aan ka sugayey waxaabay soo qaraacaya ciyaalkii markay ahayd mataqaanaa salaadii maqribka een anigana waayey een telefontay oo anagana guriga wuxuu nagaga tegay Hargeysa ku yaala. Maxamed Amiin iyo abtiyana waa israaceen.
Adkaatay, haye.
Adigu waa sax baan iri. Markii waan aamusay. Waxaan la hadlay gabar walaashay magaalada Jigjiga degan baan la hadlay, gaari baan kaxaysanay, toos baan Hargeysa u tagnay.
Haye.
Anigoo umula, marka waxaan umulahay 15 cishaan qalanahay, qalitaan baabanahayba marka operationa.
Sax.
Hargeysaan tagnay, gurigii reerkan uu marka ciyaalka keenay waa reerka uu gacalka la ahaa inanku. Adigi reerkii baan ciyaalkaa nahagayay, xaafadii baan tagnay, Jigjigeer bay ku taalay. Sidii baan ciyaalkayga horta ugu tegay labadii hadhay.
Haye.
Adigu ninkii dhalay baa loo sheegay, halkii baan ka yaacnay, ninkiina wuu yimiday. Gebiga iyaga waxaan tagnay Hargeysaanu tagnay.
Haye.
Waana loo garaacay wiilashii mataqaanaaye gabadha oo reerka uu gabadha ka qabay baa noo qaraacay. Waxaa la yidhi: "Maxaad damacsan tahay, wiilow?" Wuxuu yidhi: "Wiilkan anaa dhalay."
Xisaad qaabkeed ku dhashay?
I dhegayso, anaa dhalay wiilkan.
Haye.
Mar hadday wixii dhal uun tahay, waaban anigu waaban bogsado. Waxaan mar hadday dhal uun tahay oo dhal uun raadinaya, wax kale uuna raadinaynin, de waaba Ilaahay mahadii baan ku yidhi.
Ilaahay mahadigee.
Aamus adigu, dee sheega way soo socotaay.
Waaye.
Halkiibuu ka booday, Nairobi buu tegay inankii, Kenya.
Baga baga qalbi.
Wuxuu yidhi: "Walaal, Kenyaan joogaa."
Haye.
Ilmihiina waan wataa.
Sax.
Dhiadneed baan kasoo baadhanayaa ilmahan.
Haye.
Hadduu ilmahaygii noqdona Maraykan baan kala baxayaayo, baasaboorkiisii gacantaan ku hayaa.
Okay, waaye.
Hadduu ilmahaygii noqon waayana, ganjeelkii Hargeysan ka qaaday, ganjeelkii Jigjigaan ka qaaday baan albaabkiisii keenaya.
Ayaan ku soo celinayaa.
Ayaan ku soo celinayaa.
Haye, naya ninaad adag buu ahaa. Acuudu acuudu.
Marka tuhun baaba markaa inanka galay, maad garanayna markaa dee nin dareen waduu
Tuhun baa galay. inanka inuu isagu ilmihiisii yahay buu tuhun galay. Okay.
Buu tuhun galay, soo maaha?
Ha.
Marka waxaan ku uri, walaal, waa sax dee, dad walaalaana waynu nahay, dad ilmaadeeraynu nahay, dad meel ku kala tegayo ma nihin. Haddaad intaa un damacday, anaabad ii sheegan lahayd, haddii lahayd ilmaha inaad DNA-ka iga baadhaan doonaya.
Laakiin ninku waa nin cajiib uu ahaa, cajiiba, calool adag.
Ethiopia maanta waa wadan waa wadan mataqaanaayay horumar gaadhay oo dhiig iyo wax kasta lagu kala qaadanayo.
Waaye.
Adigoo hafku yiri, kabacdi Nairobi buu tegay, aniguna Hargeysaan joogay. Aduu Hargeysa
Kan maskiinka ahee ku qabaa ee ilmahan dhalay muxuu marka isagu tallaabo qaadaya?
Muxuu tallaabo qaadaya miskiinka? Halkan buuba baroor iyo oohin wadaayo oo halkan xiqda hayaay.
Baga ha iska baroorto maskiinkaasi.
Ha iska baroorto.
Haye, ha, haye.
Halkan buu barooranayaa isagii.
Haye.
Aduu odayaashii baa wada hadlay. Odayaashii wuxuu ku yiri, wiilkii anigu haddaan dhalayna idinkuma soo celiya, bartaasaan kala baxaya.
Waaye.
Haddaan wiilkii anigu aanan dhalinna, dee Jigjiga walaal keenaya.
Garta.
Mas-uulla dee reerka gabadhaan ka qabaa iga ah. Adigu haye baa la yiri. Dadkii wiilkii iyo dadkii way soo noqdeen. Anigu Hargeysaan ku hadhay, aduu Hargeysaan kusoo umulbaxay. Waan imiday, 3 bilood iyo waxbaan sugayaa buu yidhi markaa DNA-ka.
Sax.
Adigu iyadoon muddadii markaa 3da biloodba aan gaarin oo bil iyo 15 beri maqan yahay, wiilkii Xamar buu igala soo hadlay, walaalay.
Haye.
Isagoo wiilkii wata.
Isagoo wiilkii wataa, waan gartaa.
Ayuu Xamar buu igala soo hadlay.
Haye.
War sootii laysku ogaa inaad mataqaanaayay aad Jigjiga timaadid ama aad Hargeysa timaadid, maxaa dhacay baan ku yidhi.
Markaad ogaatid DNA iyo waxba marka idinku mabeedan
Hadda markaad DNA soo ogaatid, haddaad dhashana walaal Maraykan la tagdee, cidi kuguma haysato.
Haddaan dhalina noo keen ilmihii bal ilmaha yar adigu
Haddaana dhalin walaal ilmihii dadka iska soo celi.
Haye.
Adigu haf buu la yidhi, Xamar buu mataqaanaa ninkii tegey.
Haye.
Xamar markuu tegey, odayaashii madaxii baa ka weynaaday. Dee reerkii waxay dhaheen, walaal, anagu wiilkan Mareexaan waan isku cusubnahay, dee intaa in ka badan waxaan samayn karnaa meesha ma taalaan.
Maxay Mareexaan waa qaan kugu maqlin baan maqli jir. Haye.
Adigu intaa in ka badan dee reerkii waxay dhahdeen aan wiilka markii uu ku dejiyey dooda iyo hadalkana gale, waxay dhaheen intaa in ka badan walaalay dee ma awoodno. Markuu hadduu Xamar iska dhiibay ninkii. Adigu dadkii way yaabeen, Xamar buu iska dhiibay. Anagu markaa ninkii dambe een halkan mataqaanaa ciyaalku wayste khilaaf badan baana soo kala dhex galay.
Garta.
Dagaal hoolmaana laygu soo qaaday.
Haye.
Dee dagaal hoolmaana markii laygu soo qaaday adigu
Marka maku idiin soo sheegay ninkii inankii dhiiggii wixii la yidhi sax no wax soo baxay?
Wax bujuumuuna soo dallicine, toos buu Xamar u tegay. Wuxuu ihi ninkii dood qabaanu Xamar baan joogaa, Xamar ha iigu yimaado.
Haye.
Hadda Xamar maxaad ka doontay? Waxbaa la isku ogaa inaad timaadid ama halkan ama Jigjiga, maxaa dhacay? Marka anu wuxuu yidhi nin ajnabiyaan ahay, wadanada waan ka baqayaa, Maraykan baan ka imiday, aduu sheeku nagula wareegeystay.
Okay, haye, wax badan.
Xamar buu
Macnaha taasi waxay caddaynaysaa inuu DNA-gii cunugiis yeeshay markuu dhahayo halkan igu yimaado.
DNA mi ways inankii ways yeesheen, fahno.
Isma yeelanin.
Haddaa sida ku haystaa.
Dhagaysada anaa kuu sheegaya siduu ku haysta.
Waan gartay. Ka deg.
Reerkii halkan waan islaynay, khilaaf badan baana soo kala dhex galay, waan kala tagnay, dood badan iyo hadal badan iyo maxkamad baa aniga layla koray markaa.
Waan gartaa.
Maxkamad baan fuulay. Dee waa nin sidiisa iska celiyaan ku yidhi, hadduu iska celinayo.
Ya.
Aniga muxuu igaga soo xoqonaya adigu reerkii halkan baan anu markaa la ficiltamay.
Xaggeed maxkamadda ku wada kortay? Inankii waa kii big la yidhi inankii Muqdisho kala degay.
Jigjiga.
Ma idinkii baa tegay Muqdisho tegay?
Ninkii Maraykanka joogay.
Maxkamadda la marayso waa kii hadda qabay dee ilmaha dhalay, ilmaha laga xaday.
Haa, dee ma fahansana. Haye.
Ninkii isagoo kan
Habeer waxay ma fahantay sheekada sheegayso, yacni ninkii hadda qabo ilmaha dhalay kalay sheegaysaa iyo kii kalaan isku sii daayay, macnaha orod ilmaha soo dhacsan.
Ayaan isku sii daayay. Anigan waxaan leeyahay ninkii ma adigaa raacay mise keligii baa tegay Muqdisho?
Xagee ka raacay? Anu xagee jooga? Anigu aniga jooga Hargeysa, isaguna Nairobi buu ka tago, wuxuu tegay Xamar buu tegay.
Yaa Maxamed ugu tegay markaa? Su-aasheed waa taa.
Dhegayso, anaa Xamar tegi doonee.
Haye.
Adigu horta intaanan Xamar tegin, anigu Jigjigaan kusoo noqday.
Sax.
Laba qabiil bay sheekadii noqotay markaa.
Waay.
Inaan anaga iyo ninkii isfurno oon kala tagno oon maxkamad isla galno.
Su-aal baan halkaa kaa weydiinin. Adigu gabadh bartiraabaad ahayd, ninkan saddexdan caruura dhalay yuu ahaa isaguna? Ka kale hore waa Mareexan isne.
Kan ilmaha wato waa Mareexaan, kan kalena waa Jaarso.
Ha, ninkan caruurta waa Jaarsa. Sax, qalbi, haddaan fahmay. Haye.
Adigu kabacdi anigu Jigjigaan imiday, meesha ficil badan iyo dee dood badan baa ka dhacday. Ummaddii waxbay isku geegeysteen, ninkii kalsoonidu halkaa ilmihii kula maray. Adigu de anaa laygu soo wada jeedsaday marka. Haddii laygu soo jeedsaday, adigu maxkamad baan galay markaa.
Waaye.
Maxkamaddii Xamar iyo maxkamaddii Jigjigaa wada hadasho. Isagiina maxkamad buu soo furtay, wiilkii Xamar tegey maxkamad buu soo furtay.
Uu leeyahay marka.
Uu dooday, uu leeyahay inta ay dhashayba anaa dhalayee, Xamar baan joogaa, ninkii ii baahan Xamar ha iigu yimaado, gabadhan meherkaygii baa lagu guursaday.
Ha, isagu wuxuu taagan maadaama inaan gabadhan furin oo nin kale guursaday, caruurahay dhadhashay oo dhan anigaa le, laakiin isagu markii hore ko wiilkaas hore ula baxay, waan garta.
Isagu wiilkaas hore ula baxay, markii dambe dood wuxuu soo furtay ciyaalkii dambe oo dhan ba anaa dhalay. Adigu sheekadii maxkamaddii weeraartay, kabacdi maxkamad bay soo furtay. Reerka waxay dhaheen annagu Daaroodkan inayna dilaan bay doonayaane, haddaan jaarsanay annagu meel ooma soconno.
Allah, jaarsadii way baqdeen, waa masaakiine, way baqdeen, haye.
Idinka idiin taalaay, anigu Jigjigaan joogay, meheradaygii wixii baan iskaga soo noqday, adigu hawshaydii baan iska watay. Kabacdi waqti dambe baan anigu Xamar tegay.
Sax, inankiiyo weli gacanta ku haysta.
Inankii uu gacantiisii ku jira. Adigu maxkamadda
Ninkaan reer dalal nin waalo waayo majaarto noo soo xambaara marka.
U kaadi, sheekadu dhadhan bay leedahay. Habeer, meeshaas ha ilaawaya, yacni ninku jaarsadu ka baqayay Jigjiga, laakiin muddaan iska joogay bay tiro makhaayadda iskaga laabto, ninka ilmaha waaba loo daayayba.
Ha, haye.
Waaba loo daay ninka, 4 sano baa ilmaha sidiisa ku haystaaye.
4 sanaaba ilmaha haystay be, inaa
4 sanoba hadda weli wuu haystaa gacantiisa.
De anaga waxa mar imanayay odayaashii ma la hadleenoo ma la weydiiyey ilmahan ma isku dhiig baad noqoteen mise isku midaan noqonin, ma la weydiiyey?
Inankii horta dood odayaashu waaba taleefonka uu ka xidhay, dhegeysa, aniga bes uu ila hadlayaa inankii.
Adiga bas kula hadlay, waay.
Anigu waxaan ku yidhi walaal dhegeyso, hadduu ilmahani dhiigaaga yahay, Xamar de waaba meel qarax oo 24-ka saac qarax baa ka dhacaya. Hooyadiina waad ka soo fogeysayba oo dee aniga hooyadii hayo oo intaaba soo korsadayoo ninku waa nin weyn, 13, 14 sano u jiraa ninku, 4ta sano ula maqanya, 10 sano u jiray maalintii. Dee anigiina waabad iga soo fogeysay. Hal su'aala ii fuli baan ku idhoo, halkaad joogtaha kula jooga Maraykanka geysade, mar haddaad waan dhala ileedahay, maxaad gacan bilaadan oo shisheeyaa ilmihii ugu dhiibaysaa? Dee haddii kale walaal anigii baaba abaal ku qabay, ii soo celi. Adigu 4 sano, 4taa sano wiilkaygu maqan yahay baan ku idhi, nooca liya noocan ay ma garanayo, waa iska daba wareegeystaa.
Waaye, isagii xagu jooga ninkii markaa?
Hooyo wax dhashay waa la garanayaa xaaladeeda. Maraykan buu joogaa.
Ninka xagu joogaa hadda? Maraykan buu jiraa?
Maraykan buu joogaa.
Ilmihiina?
Ilmihii Xamar buu joogaa, 4ta sanaba Xamar buu ilmihii ku nool yahay.
Yaa u haya markaa ilmaha?
Adiga ilmihii halkan hawlagala yiri, Xamar baa la geeyey. Gabar walaashii oo markaas halkaa degan oo iska danyaro oo walaahi gabar miskiina waxba haysanin buu ilmihii horta dusha ka saaray.
Adigu marka tagtay Muqdisho, iga sheeke.
Anigu halkanaan ka booday, maxkamadan tegay, waxaan ninkan jaarsaha laygu daba daro. Bartaa Xamar dhieedneedkaana loogu kala qaado. Hadduu dhalay bartaasaan ugaga soo dhaqaajinaynaa, magtiisana waanu siinaynaa haddaanu bartiranahay. Hadduuna dhalina magtaydii baa la bixinayaa.
Waan gartaa.
Ninkii uu cabsado wuu diido, wuxuu yidhi anigu shaqo kuma lii, mana tegayo. Adigu maxkamaddii baan anu warqad ka qortay, Xamar baan ka degay, meel wuxuu iga soo dacweeyey. Adigu markii dadka Xamar markaan u tegay, maxkamadna aan ahayn, CID d meelahaas adigu Wadajir xaafadda la yidhaha buu ilmihii joogaa. Xamar keligay baa ka degay manaanay hooyo wax dhashay dhibkeeda Ilaahay unbaa maroro dilaac, calool xanuun, wadan aan wadankaagii ahayn. Adigu dee maroro dilaac man horta meesha kusoo qaat.
Waan garta.
Waan adigu markaan halkii joogay, odayga aabihii baa ila soo hadlay, wuxuu yiri aaboy maxkamadna ha furan, doodna ha furan, ee iskaga noqo meesha. Oday fiican baa dhalay markaa isaga. Ku noqo wadankaagii buu yidhi.
Waaye, waa goormo marka waqtigaasi?
Adigu waa 2000, waa waxaan u malaynayaa adigu hadda 4 sano, adigu hadda anigu waxaan joogaa 3 sano, 2022-kii inayd meelahaasaan jeclay xilligaan aanu Xamar tegey.
Okay, waaye.
Kabacdi adigu maxkamadda anigu dee fahmi waaye, meel CID ku dhex taala, dadka meesha mataqaanaa ay ku xirxiran yihiin, dhib iyo hawl. De adu markaa wuxuu maaganaa Allahu yaclam. Anigu wax walba waan diiday, marka afkayga inaan kala furaba waan diiday.
Baga, waaye.
Waxna muu dhalin ma odhan, waxbuu dhalana ma odhanin, waan kasoo dhaqaajiyey meeshii.
Waan gartaa.
Hal maalin baa la ii ogolaaday, waxaan ku yidhi xaafadda uu joogo walaal may tusi kartaa ilmahani? Wuxuu igu yidhi xaafadda kuma tusaya, beerta nabadda meel la dhahaan kuugu keenayaaye. Halkaa tag.
Oo miskiin ku tusayaa.
Halkaasuu marayaa maanta, halkaasaan isku kiin tusayaa buu yidhi.
Dee ilmo yaroo hooyadii korsatay oo waad garanaysaa manaanay gacan hooyo ku jiro, maasha Allaha, inkastoo dee iskaba fiicnaaba uuna fool xumaynba, uu iska qurux badnaa.
Haddana de waa ilmo waa qushii hooyadii laga fogeeyey.
Nismoral de meel nismoral, labadeedaba nismoral meelaan ku noqonay bay noqotay.
Waan garta, adiga ilmihii.
Aniga ilmihii, dee kuwii kalena waa ka ninkii waa kala tagay, cid u shaqaynaysa ma jirto, anigaa haysta, anigaa mataqaanaaye hooyiyi aababa, kuwii kalena anaa hooyiyi aababa noqdayba.
Ilmihii markii uu ku arkay Muxuu sameeyey Qalbi markuu adig ku arkay?
Wuu marora dilaacay, wuu ooyey. Adigu halkii labadayadaba dee waxaan kuri waa kala nooc kalaa noqonay labadayadiiba.
Waaye.
Adigu waan kasoo duulay, adigu 15 cishaan joogay, waan soo anigu Jigjigan kusoo noqday. Diyaarad baan iska soo raacay, Jigjigan kusoo noqday.
Markaa eeg, ma askar baa waday oo inta lagu tusay baa dib lagaaga celiyey, ma hal qof baa waday? Bal qaabkii lagu tusay noo sheeg.
Askar baa waday, walaal.
Haadee waad soo kaxaysan lahayde, sidee? Bal nooga sheekay sidii laguu tusay, askarta waday, yaa la socday?
Xaaf walaahi nismoral baa noqdaa markaan arko. Askar baa waday, dad baa ilaalinayay, dhar cad baa laga soo dhigay, dad dhar cadaa markaa la socday. Gabadha hadda marka ay walaalayinba nin Hawiyaha qaba, ninkaas askari ahaa sida la iiga sheegay. Adigu dad badanoo meesha ugu tagana waa laii caqli celiyo, waxaa la yidhi waxbaa iswalwaalin, dee danahaaga iyo hawlahaaga qabso.
Imse qof baa waday marka?
Waxaa la socday laba nin iyo maxaa taqaanaaye gabadhan ilmaha markaa gacanta ku haysa.
Okay, saddexdoodaas waaye. Adiga yaa kula socday?
Waan ka soo cid islaama oo ila socoto markaa reer gabar Dhulbahanto oon ku degay markaa hooyadeed ayaa gabar kale oo ayadana markaa mataqaanaaye Mareexaana, labadaa gabdhood baa aniga ila socda.
Adiga yaa kula
Nafar kale ilama socoto.
Ma kasoo qaadatay xilligaa?
Xamar ban markaa gabadhan Dhulbahantaha ah baan mataqaanaa baan faamili ahayn. Adigu gabadha gurigeedaan ku degay, cid kale oo waddanka ka garanaya ma jirto.
Waan gartaa, waaye.
Gabadha hooyada baa markaa ila socotay iyo gabar islaan kale oo Mareexaana. Aduu ilmihii waan soo aragnay, halkii baan joognay, waan iska soo baxay. Marka iyaga laftooda xitaa waxba uma faahfaahin, mu dhalin ma dhalin. Adigu dee marka meelaan tala kaga hagaagin.
Horta Ilmaha yar iyo odayga ninkan sawiradiisii oo dhan ma igu dirtayna Maxmed, ma ii haysaa?
Sawir kama haya, laakiin waan u diray lambar.
Ninka sawirka ma haysid?
Kama hayo, wuu iga baxay telefoon hore oo layga xaday buu iga raacay sawiradiisi, laakiin lambarkiisa baan u diray.
Maxaa kaa qaldan Adigoo kiiska adag saa u wata, sidaad balaa sawir igu imanaysa, Qalbi?
Walaahi sawirkiisa de walaal ma hayo, laakiin lambarkiisii baan hayaa.
Lambarkiisa baad haysaa, magaciisa saddexan iyo wixiisa hadhow waan soo noqon. Horta sheekada ii wad, hadhow waan sawirkaa raadinayna. Haye.
Kabacdi anigu waan ka imid dee magaaladii Muqdisho, Jigjigan kusoo noqday. Dee dantaydii iyo ciyaalkaygii kale baan kusoo dhex noqday. Kabacdi adigu wuu ila soo hadali jiray, wuu soo xidhiidhin jiray. Waxaan ku yidhi, war Ilaahay ka cabso, koley codod badan baan u duubay, waan kuusoo diri doonaa. Si kastaan ula hadlay, wax walba dee waan u sheegay. Waxaan ku yidhi, horta innaga iyo Ilaahay ayaa mataqaanaa, adiga iyo aniga saddexdeena waan sognahay baan ku yidhi, Ilaahayna wuu inoo dhexeeyaa. Kabacdi adigu ninkii iiddi haddayna dhaaftay, iideedii sawiradiisii buu iisoo diray ka yar. Wuxuu yidhi, ilmihii waa kaasuu iska fiican yahay, balaayo ma qabo. Dee dadkii baan rabaa mataqaanaayay igu haystay ilmaha.
Ciidan ciideedii sawiradii buu kusoo diray ilmaha yar, wuxuu kugu yidhi dadkii baan u baahan ilmahan igu haysta.
Dadkii baan u baahanay. Dee dadkii walaala dad cabsaday oo masaakiin oo mataqaanaaye wiil keliya oo madiyal ah oo wiilkoodiina la cararay oo halkaa jooga weeyaane. Walaalow, haddaad Ilaahay taqaana, ilmahaygii iska kaysi baan ku yidhi. Anigu hooyaanahay, intaa ka badanna kuma daba socsocon karo, dee ilmahaygii baan u baahanahay.
Waayahay.
Adigu hadda soonka haddayna dhaafay, soonkiisii soo xidhiirka igu jara ilmihii walaalay inuu dhintay, inuu nool yahay. Taleefka waan qaraacaa, wii arkaa, wii idhaafaa. Ilmihii horta iyada hadal layla soo hadalsiiyo maalintii Xamaran kusoo arkayba horta ilmihii igu dambaysa.
Okay, waayahay. Su'aal baan rabaa inaan su'aal baan rabaa inaan ku weydiino, aan iswada weydiinayno.
Hadal dambe la
Ninkan meher waad ismeher xadeen, qudbasir aad isku guursateen kow markoon aad ku imanayay, idinkoo qudbasiri isku qabuu baxay, waad weyday, nin kale aad iska guursatay. Okay, culimada ma la weydiiyey arrintaas? Inuu waxaanan maqli jiray dee ninku hadduu meher ilmo kale, naag kale, naagtiyada meher ku xidhay, nin kale uu ilmo u dhalo amaba uu u dhalo, waa ilmo fresh oo kale, macnihii isaga iskale oo kale aa la odhan jiray. Laakiin hadda adiga waxaad noo sheegtay inuu qudbasire ahaa sanad xidhiidho dhan. Culimada ma weydiisay arrintaa?
5 sano waxaan ku 3 sano horta kala maqnayn anaga xilligan qurbasinada lafteeda. Anigu markiiba degdegii kumaan guursanin.
Ushi meher hadduu 10 sano kugu xidhaya baan u malaynayaa, laakiin culimo ma la weydiiyey?
Waan weydiiyey Culimada waan weydi, culimada markii aan weydiiyey waqtigaa adigu Jigjiga maanan joogin.